أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda isku soo laabad wacan. Maanta waxaan ka hadlaynaa cashirka yagii sideedaad oo faracii labaad ahaa. Cashirka hadda aan ka soo tagnay wuxuu ahaa tacadud zawjaad. Hadda waxaan galaynaa insha Allah at-talaaq, furis baan galaynaa. Ha haddaan furinta galno, guur baan ka soo sheekaynay, tacadud zawjaad baan ka soo sheekaynay, talaaq baan maraynaa, furintii insha Allah. مفهوم الطلاق، طلاق فهم كيسا muxuu yahay? Huwa xal العقد الزواج، waa xalka heshiiskii guurka, وإنهاء العلاقة الزوجية iyo dhammaadka xiriirkii lamaane. ويقع بكل لفظ، لفظ kasta wuxuu ku dhacaa lafdi kasta يدل عليه ku tusinaya taa, كأن يقول الرجل inuu ninkii yiraahdo لزوجته xaaskiisa: أنت طالق, adigu waa iga furan tahay, أو طلقتك, kuwa furayba. وقد جعل الإسلام، إسلامku waa yeelay الطلاق furidu بيد الرجل, ninka gacantiisa la geliyay oo gabadha lama gelin, لأنه maxaa yeelay ninku أقدر على ضبط عواطفه, wuu awoodaa inuu qabto dareemihiisa, oo من المرأة haweeneyda xaggeeda kaga fiican yahay. فلا يقدم على الطلاق إلا لسبب يدعو إليه. Furitaanka uma soo bandhiga ninka oo hore wax iskagama furo ilaa sabab keensan karta inay la timaado maana, oo حين تصبح الحياة الزوجية أمرا غير محتمل, ama inay noqoto noloshii lamaane midaan macquul ahayn oon suurtagali karin. Waqad jacala الإسلام, islaamku wuxuu yeelay lilmar'ati haweeneydii xaqu, xaq buu u yeelay. Xaqeeda maxay tahay? Dalabu tafriiq, inay dalbato oo maxkamadda tagto oo kala furid dalbato, min zawjiha, ninkayga halaga furo, can ariiqi alqadaa, iyadoo maxkamadda marayso, idaa waqaca calayha dararun, hadduu ayada dhib ku dhaco, min zawji, ninka xaggiisa ka yimid, hadduu garaaco, feero, dilo, haddii biish uu siino, mushaarkii nolosh ku quri, hadday dhibaato badan ku qabto, inay furitaan dalbato ay tagto maxkamaddu way u bannaan tahay, laakiin haddaa intaas ahayn lama ogola. Walaysa min alxikmati, xikmadda kuma jirto, an yutalliqa rajul, ninka inuu furo, zawjatu, xaaskiisa, limujarad khilaafin basiitin, de khilaaf yar oo fudud inuu ninka islaantiisa u furo, de wax macquul maaha, ow qadabun daari, ama cara markaas oo diray, xanaaq markaa uu la yimid inuu gabadhii ku furo aydan maaha. Waan yastaqdima hada alxaqi, xaqan waa inuu soo adeegsan, liidraari, si u dhigo, bizawjati, islaanta. وكذلك لا يحل للزوج, sidoo kale gabadhii uma banaan, أن تطلب, inay dalbato, الطلاق, furid, من زوجها, ninkeeda ka dalbato, bilaa sababin, sabab la'aan, mashruucin oo sharci ah. Fain facala أي منهما, labadooda mid ka mid hadduu taaba sameeyo, ذلك arrinkaas, waqaca fi الإثم, dembi ayay ku dhaceen, cadiimun weyn. Xikmatu mashruuciyati alaaq, xikmadda loo jideeyey furitaanka maxay tahay? Sharca alislaam, islaamku waa sharciyey, الطلاق furidu cilaajan likhilaafaati almustacsiya, wuxuu daawo u yahay khilaafaadkaan xalkaba loo helin, bayna zawjayni, labada qofood oo lamaanaha dhexmara, allatii taasoo tajcalu yeelaysa istimraar alxayaati, inay noloshii sii socoto xumaynayso, azawjiyata ee lamaana, sacban, mid adag. Haa, labadii qofood dagaal iyo feer iyo qaylo iyo buuqooda batay, inay wada noolaadaan way adag tahay. وتجعل الضرر الناشئة عن استمرارها أكثر من نفع المرجو منها, ayadoo dhibaatada ka dhalata wada joogooda ay ka badan tahay faa'iidadii laga filayay. Noloshii farxadda, barwaaqada, jacaylka, kalgacaylka, isu soo dhawaashada ahayd waxaaba ka hormartayba dhibtii ayaga isu hayaan. Wa min asbaabi allatii qad tu'addi ilaa khilaafaati bayna zawjayni, waxaa ka mid khilaafaadka asbaabta keensa karta ninka iyo naagtu inay iskhilaafaan oo isqaqabsadaan, waxaa ka mid ah kow, ihmaal zawjayn, ninkii inuu iska iloobo ama gabadhii inay ilowdo, oo waxdiiba midkood waajibaati cala zawjiya, waajibaadkii lamaane, ninkii biilkii, marashadii, masruufkii, wixii laga rabay waaba awood waaba is-ilowsiiyo, inuu waxba reerkan tara ma rabo, hataa caray keenaysaa. Ama gabadhii baa shaqadii ninka gurigii, xanaanadii iyo nadaafadii iyo wixii guriga ka qabanaysa ayadana is-ilowsiisay, ayadana waa mid kale. Ha وإساءة أحد الزوجين في معاملة على الآخر, أما waxay xumaatay habdhaqankoodii. Gabadhii wuxuu yidhi: "Walaalay, suuliga biyo iigeey." Waxay tiri: "Laga aamus, wasaqi wasaq waa biyo kuu geyn maynay." Ha, mucaamaladii, habdhaqankii labadoodii baa xumaaday, ama asigii baa hadalaan xumayn, "War biilka baa maanta waxu bixaysa, waa edab darantaan, biil baa ii dhiibatay," iyo waxyaalahaasuu ku hadlay. وطغيان حب النفس بين الزوجين وفرض الغيرة عن بعضها بعض, ama waxaa xeel dheeraatay jaceylka uu gabadha wiilka u qabo ama gabadha jaceylka wiilka u qabto, markaasaa waxaa meeshii timid masayr. Ha, xagee ku maqaneed? Suuqa hal sac miyaa lagu maqnaadaa? 10 daqiiqa lagu socon karaa iyo qaarkood dhibaatadaasaa ka timid, ilaa gayri dalik, intaas min asbaabi oo sababa ah baa jira. وقد ورد النصوص الشرعية كثيرة من القرآن الكريم وسنة النبي صلى الله عليه وسلم تتحدث عن الطلاق وإحكامه منها. Waxaa jira aayada qur'aan tiro badan iyo sunan tiro badan oo ka hadlaya axkaamta talaaqa oo sheegaya talaaq inuu jiro. قول الله تعالى, إلهي hadalkiisa: يا أيها النبي, نبيyow, إذا طلقتم النساء, haddaad dumarka furaysaan, فطلقوهن, fura, هن fura, لعدتهن, ha, cidda ku fura, ha.
Wa axsu lciddati, ciddadana u tiriya oo tirsada. Walislaam, islaamka ina abaaxa alaaqi ilaa annahu yakrahu waquucuhu idaa asaaa istiqdaamuhu. Ha, islaamku waa jideeyey, waa baneeyey in furitaanku waa baneeyey, laakiin furitaanka haddii loo adeegsado dhinaca dhibida ah, qofkii madaro loogu geysanaya, hadda islaamka ma qabo. Salaatii qaal rasul sal sl abqadu alxalaali ila Allahi tacaala aalaaq. Ilaahay waxyaalaha uu ka caroodo oo xalaasha ah waxaa ka mid ah furidu. Anwaacu alaaq, meequu dalaaq u qaybsamaa marka? ثلاثة, saddex buu qaybsamaa. الطلاق الرجعية waa kow, الطلاق بائن بينونة الصغرى waa labo, الطلاق بائن بينونة الكبرى waa saddex. الطلاق الرجعية, طلاق soo laabashada muxuu yahay? Waa an yutalliqa rajul, waa inuu ninka ku furaa zawjatuhu, xaaskiisa, الطلقة الأولى, dalqadii koowaad, aw طلقة الثانية, ama dalqadii labaad. Ninkii gabadhii wuxuu ku furay hal dalqadood ama laba dalqadood. Wayusamaa rajciyan, waxaa loo yaqaanaa kii soo laabashada lahaa, oo maxaa yeelay lianna zawju, ninku yaxaqu xaqu leh an yarjaca zawjatuhu, inuu xaaskiisa soo ceshado, ilayhi asaga, fii athnaa'i alciddati, intay ciddada ku guda jirto. Ha, intay ciddada ku guda jirto. Cidda maxaa la yidhahdaa? Cidda waxaa la yidhahdaa gabadha markii la furo wax ay tirsato, maalmo ay tirsataa laga wadaa. Marka maalmaha ay tirsanayso xaqa u leedahay gabadhaas bay tirsanaysaa. Intay ciddadaa ku guda jirto ninkii wuu soo ceshan karaa, wuxuu ku soo ceshanaa keliya wax fudud wey. Marka lagama rabo meher, lagama rabo nafaqa, lagama rabo waxaa lagama rabo. Fi adnaa allatii taqtadiiha fii beyti zawjiha. Haddii gabadha la furo, annaga Soomaaliya haddaan dhibaatada hayso waxaa wey surka laga qabtaa, guriga laga saaraa. Ha, gabadha haddaad furto guriga ha ka saarin, gurigeeda ha joogto, dhinac qolkaaga kale ka deg, iyadana qolkeeda kale ha degto, hala wada degnaado. Waxaa laga yaabaa deganaanta aad degnaataan Ilaahay inuu laga yaabo, ilan gabadhi waa isgaroobinaysaa, waa isqurxinaysaa, inay kadib jacayl yimaado. Hadduu jacayl yimaado maxaa samaynaysaa? Gabadhii gurigaaga ka saartay marka hore ma soo ceshan kartid, oo maxaa yeelay inay ku diidaba halisa saala adigeed. Markaa waad helaysaa jaanis ku maxaa في بيت زوجها markay ku guulayso duuna caqdin, ayadoo aan meher dhicin, waa heshiis dhicin, walaa meher jadiid meher, bian yaquula laha, waa inuu yirahda keliya arjactuki, waa ku soo ceshtay, aw radadtuki ilaa cismatii, ama sharafteedaan kuu soo laabsaday, walaalay raalli ahaw, qaladkii waa dhacay, gurigaaga joog. Waa ka الطلاق باين بينونة الصغرى, dalaaqa furidda kala go'a, kala go'ay, kala go'i yaraa ah, oo muxuu yahay? Wahuwa طalaaqu aladii yanhaa calaaqata bayna zawjayni, waa kii dhammaynayay xiriirkii labadii qofood. Falaa yamliku rajulu, ninka ma suurtagalaysa, irjaaca zawjatihi, islaantiisa inuu soo ceshto, ilaa bicaqdin, ilaa heshiis, wa mehrin iyo mehrin jadiidayn, caqdin jadiida iyo meher jadiida. Dalaaq baa'in bayna suqra iyo talaaq rajciya maxay ku kala bedelan yihiin? Waxay ku kala bedelan yihiin halkaa kala baro. Dalaaqu rajciya waa gabadha in hal dalqad lagu furo ama laba dalqad lagu furo, intay ciddada ku guda jirtana la yiraahdo rajactu. Laakiin dalaaq baa'in bayna suqra waxa weeye gabadha hal dalqadood ama laba dalqadood waa ku furtay, laakiin ciddadaadii ka baxday. Ciddadii hadday ka baxday gabadhaa waa meher cusub iyo guur cusub iyo wadahadal cusub. Dalqadaha kugu soo laabanaya maxay tahay? Haddaad hal ku furtayna labaa kugu soo laabanaya, haddaad laba ku furtayna hal baa kugu soo laabanaya. Waa inta. Dalqadii saddexaad maxay tahay? Dalaaq baa'in baynuunat alkubraa, waa talaaqda go'an, go'ideeduna ay tahay tii weyneed wey. Wahuwa talaaqu rajuli zawjatuhu alطalqatu athaaniya, waa dalqadu ninka ku furay gabadhiisa saddexdii dalqadood ama kala qaaqaad. Ha, saddexdii dalqadood aa dhammaatay. Fain طallaqaha, hadduu ku furo adalqati athaalita, dalqadii saddexaad, falaa yaxilu lahu, uma banaana an yatazawajaha ila ida tazawajat rajulan hayruhu bacda inqitaaci ciddatiha. Halkaa war cusubaa ka soo baxay. Gabadhii saddex dalqadood baa ku furtay. Haddii aad saddex ku furtay, saddexdii baa dhammaatay. Ha, saddexdii hadday dhammaatay, horta waxaad ogaataa in saddex hal mar la wada ridaa waxaa ku jira khilaaf, culammadu way isku haysataa. Qolana waxay tidhahdaa saddexdu way wada dhacdaa, qolana waxay tidhahdaa saddexdu ma wada dhaco, oo maxaa yeelay hal baa laga soo qaadaya bay dhahaan. Ama ka soo qaadno saddexdii inay wada dhacday. Hadday saddexdii wada dhacday, ma u banaanaa layidhi ninkii inuu gabadhii soo ceshto, ilaa waxaa u bannaan baa layidhi inay gabadhii nin kale soo guursato oo aan asaga ahayn, bacda inqitaaci ciddatiha, markay ciddadeedii soo gudatay. Ninkaa ciddadiisii markay tirsatay, oo maxaa yeelay ciddada waxaa la diidayaa in xamliga hadduu wax ku jiraan ay labadii qofood isku qabsadaan. Haddii ciddadii soo dhammaatay bacda ninkii kale uu guursaday, fa in طallaqaha, markaa kadib ninkii kale uu furay zawjaha, ninkadii athaani ee labaad, bacda dukhuuli biha, markii uu ayada u galmooday kadib. Hadda fiiri meeshaas. Ha, rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi xataa taduuqu Wataduuqu cusaylata, ilaa aad malabyarowgeeda ka dhadhamid, adina malabyarowgaaga uu ka dhadhamiyo weeye. Halkaa marka waxay ku tusinaysaa gabadhii ninkii labaad baa furay, kadib markuu u galmooday kadib waxay duuna itifaaqin musbiq, ayadoo wax heshiisa aan jirin, oo maxaa yeelay walaalow i guurso, i fur, maalin dambe ninkaygii baan ku laabanaya, maxalil weeye, xaaraama weeye, kaas lama ogola. Marka duuna itifaaqi musbiq bayna zawjayn, labadii qofood oo isqabi jiray inay heshiis ku gaareen inay maaragtay yidhaahdaan war waa isguursanayn, ninkaas soo guurso, kadibna iska soo fur, kadib ii soo laabo, taa waa taan ka digayno. Yaxilu lizawji, qofkii ninkii marka hore waxaa u bannaan alawal an yatasawajaha, inuu guursado ayada, bicaqdin heshiis wa mehrin iyo meher jadiidayn cusub wey, bacda inqitaa'i ciddati talaaqiha, markay ciddadii ninkii labaad oo furay ay soo dhammaysata wey. Haa, laba cidday soo martay fiire. Marka hore nin baa furay, ciddadiisii bay sugatay, nin kale guursatay, ninkii kale ayadu waa kulmeen, kadib wuu furay. Haddana markuu furay kaskiisa u furay, markuu furay haddana ciddadii kale tirsatay. Ciddadii kale markay tirsatay baa keedii hore ku soo laabanaya, meher cusub, sidii qof cusub oo aan weli is arkin, saddexdii dalqadood buu martaba ku guursanayaa wey. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: fain طallaqahaa, haddii uu furo, falaa taxilu lahu, uma banaana, min bacdi, kadib, xataa ilaa tunkixa, uu ka guursado, zawjan, nin, hayru, hayrkii ah. Fain طallaqahaa, hadduu furo kii kale, falaa junaaxa calayhima, wax culays oo dembi ah dushiisa ma saarna, an yataraajaca, inay isu laabtaan. Halkaan waxay kusinaysaa marka saddexdii talaaq saasay ku dhacday insha Allah. Marka isweydiin: carif, qeexa talaaq, furid qeex. Furid maxaa la yidhahdaa? Walimaada jacalahu alislaam biyadi rajul? Maxaasan ninka gacantiisa loo geliyey? Maxaa gabadha gacanteeda loo gelin waayo? Jawaabta adaa lagaa rabaa, macalin arday. Labo, bayin, sheeg xikmatu mashruuciyati talaaq, xikmadda laga waday in lasfuro maxay tahay? Maxaa loo jiday furitaan? Waaba reer baa burburaya, adaa lagaa rabaa. Saddex, ma almaqsuudu bima yaati? Maxaa laga wadaa waxaan soo soconaya? Talaaqu rajciya muxuu yahay? Talaaq baa'in baynuna suqra muxuu yahay? Talaaq baa'in baynunata kubraana maxay tahay? Intaa haddaad fahantid, waxaan u malaynaya insha Allah oo aad ku soo ceshatid aad ila wabillahi tawfiiq, wasala Allah calaa sayyidina Maxamed wa ala alihi wasaxbihi. Ardayda, subscribe dheh siduu casharku kugu soo laabta mar labaad. Wabillahi tawfiiq.